Waa habeenkii ugu dambeeyey ee afurwadareedka ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Waa jimcihii ugu dambeeyey. Waxaa aad ugu faraxsannahay, 100% ugu faraxsannahay, in dhammaan dhagoolayaasha gobolka Banaadir ku nool loo sameeyo afurwadareed muddo afar jeer ah. Waxaan ku faraxsannahay oo u mahad celinaynaa dhammaan Ambassador Maxamed Nuur Cali Americo iyo hay-adda Disability Aid Foundation oo DAF la yidhaahdo, loo soo gaabiyo DAF. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bulshada qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay afurwadareed in loo sameeyo bulshada dhogolayaasha maqalka Soomaali arag maqalka la ee Soomaaliyeed. Jimcahan wixii ka dambeeyo maalmo yaroo soona kadib waa iid, waanu ku farxi doonnaa, waan u dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Waa Cismaan Maxamed Nuur, guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed. Caawa oo ku beegan tahay 26-kan Ramadaan, waxaa la soo xiray afur wadareedkii sanadlaha ahaa ee ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynaya, ugu mahadcelinayaa dhagoolayaashan kasoo qayb galay afur wadareedkan caawa. Aad iyo aad ugu faraxsannahay xaqiiqdii. Waxaa rabaa caawa marka horeeto inuu mahad celiyo hay-addan Disability Aid Foundation, DAF, oo caawani lahayd afur wadareedka. Sidoo kaleete waxay kaashanaysa oo caawinaya Abuukar oo isagana qurba joog ka mid ahaa dadkaana maqalka la. Waa wax aad iyo aad loogu farxo caawa habeenka ugu dambeeyay afar wadareedkan inay kasoo qayb galaan 120 dhalinyaro oo maqalka la.